بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo gaarnay ghaswatu Bani Lmustaliq, duruustii taxanaha ahayd oo aynu kaga waramaynay ghazawaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Bani Lmustaliq magaceeda saasaa loo yaqaan, ghaswatu Lmuraysicna waa la dhahaa. Sababta ay ku dhacdayna wuxuu ahaa ninka nimankaas madaxda u ah oo Xaarith ibn Abi Duraar la oran jiray ayaa waxaa la soo ogaaday inuu ciidamo ururinayo, uu Madiino duulaan ku soo qaado. Horeyna wuxuu ahaa nin Quraysh u hiiliyey dagaalkii Uxud oo waxuun ku taageeray. Niman waddo muhiima oo muslimiinta muhiim u ah oo Maka dhankeeda ah deganna way ahaayeen, oo xoogaa culaysa ku haysay muslimiinta. Xagga goorta ay dhacday waa la isku khilaafay, laakiin waxaa raajix ah sanadkii sanaad inay tahay xilliga uu dhacay ayaa raajix ah, sanadkii sanaad ee hijrada, bishii Shacbaan. Meesha Mandiqatulmuraysiic baa la dhahaa, xagga xeebta bay u babacan tahay, waana inta Maka iyo Madiine u dhaxaysa. Nebigu alay slat slam ciidamo qiyaasta ilaa 700 ayuu hogaamiyey. Nimankaasina ciidan fiican bay haysteen oo ka yar ciidanka muslimiinta. Natiijadeedu muslimiintii baa guulaystay, gaaladii waa jabtay, caruurtii iyo dumarkii iyo xoolihiina waa laga soo qaatay. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ahaa in laba nin oo muslimihii ay is afdhaafeen oo ninba uu qolo u habarwacday, muhaajiriin iyo ansaar. Dhacdadii been abuurkii Caaisha laga sameeyena way dhacday, oo markii dagaalkaas laga soo noqday bay dhacday. Nebigu ninkii reeraha lagu duulay madaxda u ahaa gabaruu dhalay inuu guursaday oo la oran jiray Juwayriya bint Alxaarith, na iyaduna dhacdooyinkiibay ka mid ahayd. Waxaa ugu muhiimsanaa dadka duulaan kuu abaabulaya in lagala hormaro inay diintu kuu fasaxday, iyo waxaan hadda xarbil istibaaqiya loo baxshay, guurka iyo saameynta uu leeyahay xagga calaaqaadka bulshada, oo dadkii way islaameen markii dadkii laga soo qafaashay loo sii daayey oo la yidhi waa nebiga xidadkiisii, inay kusoo islaameen. Caaisha radiallahu canha imtixaankii adkaa ee ay la kulantay iyo gurigii nebiga oo dhan iyo reer Abubakar, khatarta munaafiqiinta iyo fitnadoodana waa ka faa'iidaysanay. Maxaabiista in si wanaagsan loola dhaqmana waa ka faa'iidaysanay. Marka axaadiista Sheekh Saalax Ashaami uu baabkan ka qoray ghaswatu Bani Lmustaliq ayaynu marka akhriyaynaa. Hadda fikraddii guud waa qaadanay oo dagaalkan sababtu u dhacay, goortuu dhacay, meesha uu ka dhacay, cidda ka qayb gashay, natiijadiisii iyo duruustii laga faa'idaystay si guud baan u dulmarnay. Baabu aligaarati calaa Bani Lmustaliq, duulaankii reer Bani Mustaliq lagu qaaday. Bukhaari iyo Muslim baa ka wariyey Ibni Cawn inuu yidhi Naafic mawla Bni Cabaas ayaan waraaq u diray oo aan arrintaa wax kaga weydiiyey. Markaasuu wuxuu ii soo qoray buu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaas iyagoo moog ayuu ku duulay, oo warmaqabto ah ayuu ku duulay, oo xoolahoodii ay waraabsanayaan. Raggoodiina wuu laayey oo dagaalami karay, dumarkii iyo caruurtii iyo xoolihiina waa laga soo qaatay. Juwayriyana maalintaas ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu helay. Xadiiskaas wuxuu yidhi Cabdilaahi bni Cumar baa ii sheegay oo ciidankaas ka mid ahaa. Imaamu Muslim waxaa u weheliyey inuu yidhi Naafic baan waxaan ka waraysanayey oo warqadda ugu diray dadka in diinta loogu yeero intaan dagaalka lagu bilaabin. Markaasuu wuxuu ii soo qoray buu yidhi, arrintaasi islaamku markuu bilowga ahaa oo dadku aanay war ka hayn bay ahayde, wuxuu duulaan ku qaaday Banilmustaliq iyagoo warmaqabto ah. Saasuu Cabdila iisoo qoray buu yidhi Naafic. Laakiin shaykha kitaabkan qoray khulaasada waxa weeyaan buu yidhi.
Nimanku ma war la'ayn oo nebiga iyo fariintiisa risaaladiisana waa hayeen, iyagoo hayana niman ciidama u aruursanayo inay duulaan ku soo qaadaan raba ayay ahaayeen. Buraydata bn Alxusayb baa loo diray oo khabarkii ka keenay buu yidhi, inay warka nebiga loo keenay uu run yahay ayuu soo xaqiijiyey. Markaasaa duulaanka lagu qaaday. Nimanka Maka iyo Madiine dhexdooda degana in islaamkii iyo nebigii yimid iyo fariinta uu wado niman jaahilka ah ma ahayn, niman xog haya oo iyagoo xog haya xaqii la diriraya bay ahaayeen, oo marka saasaa loogu duulay. Baabu dacuuha fa inahaa muntina. Baabkaana wuxuu kaga hadlayaa casabiyadda iyo ficilada waa qurmuuna iskaga taga. Bukhaari iyo Muslim baa Jaabir ka wariyey oo yidhi waxaanu duulaan ku qaadnay annagoo nebiga la soconna baanu duulaan qaadnay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam dad tiro badan oo muhaajiriin iyo ansaar ah ayaa la socday oo la soo noqday. Muhaajiriinta nin ciyaar badan baa ku jiray. Marka nin ansaarta ka mida ayuu dabada ka laaday, laad kaga dhuftay. Markaasuu ninkii aad intuu u carooday ayuu habar wacdo, wuxuu yidhi yaa lal ansaar, war yaa ansaareey. Waa dhaqan carabtu aqoon jirtayoo dagaal markii la rabo baa la isugu yeeran jiray, hayaay waa wareey bay Soomaalidu dhahdaa, waa sidaasoo kale, yaa reer hebeley. Markaasay reer hebel oo dhan kuu imanayaan, saasay ahaan jirta. Marka waa haraadigii kaga haray raggan dhaqankii jaahiliyada, waxyaaba kaga harharay weeye. Qofku markuu xanaaqo sidii loo dhaqmi jiray buu soo xusuusanaya, ee diintu maxay ka qabtaa inaanu ka fekerin baa laga yaabaa. Markuu kii ansaar u yeertay buu kii kalena malaha baqo, isna wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, war yaa muhaajiriiney buu isaguna yidhi. Markaasaa nebigu soo baxay oo wuxuu yidhi maa baalu dacwaa ahli ljaahiliya, war waa maxay baaqii iyo habarwacadkii iyo hayaydii jaahiliyada yeeraysaa maxay tahay? Dabadeedna wuxuu yidhi maa sha'nuhum, war nimanka habar wacanaya maxaa ku dhacay? Markaasaa waxaa loo sheegay nin muhaajiriyi inuu nin ansaariya dabada ka laaday, dabadeedna uu habar wacday, kan kalena markaa uu habar wacday. Markaasuu hadalkan caan baxa yidhiyo dacuuha fa inahaa khabiitha, waar casabiyadda isaga taga, qurun weeyaane. Khabiitha iyo muntina labaduba way soo uraysaa, iyo waa qurun qurmuun labadaba, saas uu yidhi nabiga alay sl, waa wax xun iyo waa wax uraya labadaba uu yidhi. Cabdilaahi bni Ubay bni Salool baa markaas arrintii jooga oo duulaanka la socda, wuu ka faa'iidaystay. Ninka munaafiqa ahi waa nin uurkana gaalka ah, afkana muslimka ah, oo meel walba oo uu dhib kaaga geysan karo fursad buu u raadsanaya. Meeshan wuxuu u arkay fursaduu muslimiinta dhib ugu geysan karo oo uu ka dhex faa'iidaysa is yiri. Wuxuu yidhi awaqad tadaacaw calayna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Oo miyay suukaa iyo habar wacdeen suukaa yeertay nimankii muhaajiriinahayo aan soo dhoweynayoo martida noo ahaa, miyaa annaga hadda isuukaya habar wacanaya? Haddaanu magaalada Madiina ku noqonno, ninka cizada le baa wuxuu ka saari doonaa ninka dulliga ah. Ka cizada le isaga iyo munaafiqiintiisu u wadaa, kuwa cizada leh, kuwa dulligaana nebiga iyo asxaabtiisa muhaajiriinta buu u wadaa, waa isagaa dulaysanoo muslimiinta cizo leh. Markaasaa Cumar markii riboorkii la keenay wuxuu yidhi alaa naqtulu yaa rasuula Allahi hada alkhabiith, nabi allow maandila ninkan khabiidkaayo xun. Cabdilaahi ibn Ubay ibn Salool buu sheegaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi laa yataxadathu nnaasu annahu kaana yaqtulu asxaaba, dadku yaanay ku sheekaysan Muxamed asxaabtiisuu dili jiray, sumcadda diintaa xumaanaysa oo ninkii raaca hadhow isagaa dili doona baa la dhahayaayo dad soo islaami lahaa bay arrintaasi caqabad diinta kaga noqonaysaa. Xadiiska Bukhaariya Muslimba way wada wariyeen, waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ina barayaa ninku qofka muslimka ahi si kastoo uu diinta u barto oo cibaadada iyo alla ka baqa ugu dadaalo, dhaqamadiisii hore waxuunbaa kaga haraye inuu isku dayo inuu iswaardiyeeyo oo dhaqankii jaahiliyada ee xumaa aanu isku ilaawin oo aanu jiidan. Midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaani sida ay ula xumaayeen iyo sida uu uga gubanayey si u ogaa sharkeeda iyo xumaanteeda, markiiba wuxuu yidhi war maxaa dhacay? Waxaan maqlayaa baaqii jaahiliyada ee xumaa baan maqlayaa, maxaa jira? Maxaa nimanka ku dhacay? Markii loo warramana fariintanuu asxaabtii Ilaa aakhiri dunya qofkii muslima oo noolaada ayuu u dhigay oo wuxuu yidhi: war casabiyadan iyo ficiladan iyo qabyaaladan iyo gobolaysiga iyo noocuu raba ha ahaadee, casabiyaddu qurmuun weeyaane, iskaga taga, ka carara, wuxuu wax liita weeyaane. Arrintaas marka arrin muhiima weeye. Innaga Soomaali ana jirooyin badan baynu qabnaa, laakiin jirada u weyn oo Soomaali u dhimanayso, oo Soomaali la jiran tahay, oo Soomaali la halakowday, oo Soomaali asaageed uga hartay, oo ilaa haddana say uga baxaysa Ilaahay og yahay, waa casabiyadaas. Dadkii muslimka ahaa iyo ahlu tawxiidka ahaa oo Ilaahay islaamnimada ku walaaleeyey, oo ay waajibka ku ahayd inay Ilaahay dartii isu jeclaadaan oo ay midoobaan oo ay iskaashadaan oo diinta koryeelideeda isu kaashadaan oo isu hiiliyaan oo wax istaraan, ayaa waxay noqdeen kuwo aan gaalo iyo cadowba u jeedine iyagu isu jeeda. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu hana khasifin, Ilaahu hana foorarin. Ummad foorarta baynu noqonnay, ummad foorarta oo awooddeedii gacmaheeda ku burburinaysa, oo ubadkeedii gacmaheeda ku laynaysa, oo isxasuuqaysa, oo adduunkeediina baabi'inaysa, aakhiradeediina baabi'inaysa. Waxaani waa wax aakhira naar lagu galo, adduunkana wax lagu baaba'a weeye. Marka adduunya seeg iyo aakhira seeg bay Soomaali ka shaqaynaysaa. Ilaahay ha ina ka badbaadiyo, ummadeennana ha ka caafimaadiyo. Marka munaafaqa marka fursaddii uu rabay inuu ka faa'iidaystana, nin maqlayay baa nebiga usoo sheegay, markaasuu inkiray. Dabadeedna waxyigii baaba soo degay oo nebiga waa loo waxyooday. Cumar markaasuu leeyahay: ma dilaa? Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: may dili mayne oo la oran maayo Muxamed baa asxaabtiisa laaya oo diinta sumcad xumo u soo jiidi mayno. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka warrama dadka muslimka ah oo wax walba oo ceeb ah, oo af xumo ah, oo dhaqan xumo ah, oo fikrad xumo ah ku dhaqmaya, islaamnimadiina sheeganaya, oo aan diinta uga turayn sumcad xumada, oo aan uga turayn in dadku diinta nacaan, oo weliba qaarkood hadday rabaan gaalana nool yihiin, oo sida ugu xun ay u nool yihiin, oo sida u xun u fakarayaan, oo sida u xun u dhaqmayaan, oo sida u xun u hadlayaan, oo gaaladii u jeedo. Islaamnimada ninka ma sumcad buu u ilaashay? Nebigu nin munaafiqa oo gaal ah oo ummadda burburinaya oo uu og yahay ayuu wuxuu u daynayaa sumcadda diinta, yaana wax u dhimin. Haddaba ragga magaca jihaadka qaatay oo shareecadii islaamkaan dadka ku xukumaynaayo, dowlad islaamaan dhisaynaa leh, oo haddana masjidkii beytka Ilaahaya gudihiisa dadkii tukanayo salaada ku jira ku dilaya, ama albaabka markuu ka soo baxaya ama gelaya ku dilaya, qofkaa ma diin buu sumcadda u ilaaliyey mise ficilkiisu wuxuu la mid yahay wardadow masaajidka ha soo gelinina, wardadow ha tukanina, war meeshu meel baas weeye ka carara, oo ficil ah weeye? Afka kama dhihin, laakiin ficil ahaan bay waxay u leeyihiin: war diinta waa laydanku gumaadaya, war haddaad tukataan waa laydan dilayaa, war masaajidka xataa haddaad gashaan waa laydanku laynaya, war ka carara. Dowladdii islaamku dadka tukanayay dishaa, shareecada islaamku dadka masaajidka albaabkiisa ku dishaa, shareecada yacni jihaadku waa muslimka in la laayo. Sidaas sumcaddii diinta oo dhan waana sidii gaaladu rabtay. Waxaad moodaa gaaladii diinta dacaayadda ku furaysay oo fool xumaynaysay diinta iyo dadkeeda, oo aanu la doodayno iska dhicinayno lahayn waa beentiin, inay intay yimaadeen leeyihiin gaalada waa runtood, waa annagaa samaynay, sida ay sheegayaan baa sax ah, bay hadda oo ficila bay nagu samaynayaan. Marka waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inay, maadaama ay muslimiin yihiin, ay muslimnimadu ka muuqato, dadka arkaa ay araggooda iyo dhaqankooda iyo hadalkooda wanaagsan kusoo islaamaan, ee aysan noqon dad dadkii arkaa islaamnimada sii nacaan oo ka cararaan. Dadkan magaca jihaadka ku shaqaynayana waxaa loo baahan yahay inay fahmaan diin u hiilin mayaane, dadkay diinta ka eryayaane si diinta u hiil ah ha u dhaqmeen, ha u fakareen, ha u hadleen. Arrintaasi marka waa arrin muhiima. Waxaan ku khatimaynaa nimankan odhanaya ee walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina buu Ilaahay ugu jawaabay. Kuwa cizadalaa ka saaraya kuwa dulliga ah. Ilaahay wuxuu yidhi cizada Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaa leh. Yaa dulli ah?
Wajucila adillatu wasagaaru calaa man khaalafa amri, buu nabiga alai slat slam. Dullinimada iyo liidnimadana dusha waxaa laga saaray dadka nebiga alai slat slam amarkiisa khilaafay. Marka munaafiqiintu iyagaa dulli ah oo liita, ee nebiga iyo asxaabtiisu dulli ma aha, cize iyo sharaf bay leeyihiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wala saxbi ajmaciin.